Kulanka ay maanta wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Khadiijo Maxamed Diiriye la qaadatay qaar ka mid ah dadka la nool cudurka HIV aidiska iyo guddiga kahortaga aidiska ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ISKAG ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii ay dadka la nool cudurkaasi HIV u heli lahaayeen xuquuqdooda as-aasiga ah, islamarkaana bulshada lagu wacyigeliyey in si caadi ah ay ugu dhex noolaadaan dadkan la nool cudurka dilaayiga ah. Kulankaasi dhex maray wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Khadiijo Maxamed Diiriye iyo qaar ka mid a dadka la nool cudurka aidiska waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Muuna Ibraahim Abiikar, xildhibaan Ubax Tahliil, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka iyo xubno kale. Ugu horeyntii, Maxamed Cumar, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ka warbixiyey kulanka dhex maray mas-uuliyiinta wasaaradda haweenka iyo qaar ka mid ah dadka la nool cudurka HIV aidiska.
Wasaaradda horumarinta haweenka iyo xuquuqda aadanaha waxay kulan la qaadatay guddiga aidiska ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ISKAG iyo dadka la nool cudurka dalada ay ku midaysan yihiin Baliif. Runtii wadahadal aad u dheer ayay wasaaradda iyo galeen guddigaasi iyo daladda. Insha Allah waxaana ka soo baxay qodobo muhiim ah oo hadda dadkii cudurka la noolaa wax weyn u tari doona.
Inta uu socday kulankaasi ayay wasiiradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Khadiijo Maxamed Diiriye waxay shaqaalaysiisay laba gabdhood oo ka mida dumarka la nool cudurka HIV, waxaana tallaabadaasi ka mahad celiyey Axmed Maxamed Jimcaale, gudoomiyaha ka hortaga aidiska ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee loo soo gaabiyey ISKAG.
Maaragta, waxaan maanta ku faraxsannahay waa wasiiradda Khadiijo si wanaagsan ayay noo qaabishay iyo wasiir ku-xigeenka iyo xildhibaanada. Waxayna noo sameeyeen wanaaggii u horreeyey oo xagga dowladda aan ka filanayni, stepkii u horreeyey oo ah laba gabar oo dadka xanuunka la nool ayay shaqaaleeyeen. Haddana faahfaahinta wasiirada ayaa sheegi doonta. Aad ayaan tallaabadaas aad ayaan ugu faraxsannahay. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta kale oo wasaaradaha iyo shirkadaha waaweyn oo kale sidaas oo kale iyo ganacsatada inay dadkaas wax u qabtaan. Maaragtay, waa dad shicibkooda dhex yaala. Haddii qofka xanuunka la nool aan la takoorin, la wanaajiyo, asagana wuxuu samaynayaa dadkii walaalihiis ayuu xanuunka ka ilaalinaya haddaan la takoorin, la dhibaatayn.
Mid ka mida labada gabdhood ee la nool cudurka HIV aidiska ee maanta wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha shaqaalaysiisay ayaa kaga mahad celisay wasiirka wasaaradda haweenka Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, waxayna ugu baaqday dadka Soomaaliyeed inaysan takoorin dadka la nool cudurkan HIV aidiska.
Waa markii ugu horreysay oo aanu ka helna dowladdeena garab, garabkaas oo ayna siisay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Runtiinaan aad iyo aada ugu faraxnay. Oo maxay garabka ugu weynayna siisay? Kow, inay quudinteenna ogaad howlahanay bilaabeen oo quudintay wax naga siiyaan, caafimaadkeena ay waxay ka qaban karaan nala garab qabtaan, iyo kaalinta ugu weyn waa inay durba naga qaateen laba gabdhood oon anugu ka mid ahay ee wasaaraddu noogu baaqday inayna shaqaalaysiin doonto. Waxaan aada ugu farxnay markii Maamo Khadiijo uu ka soo yeeray wasiirkeena haweenka inayna shaqaalaysiin doonto labadeena hablood.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Marwe Khadiija Maxamed Diiriye oo ka hadashay gabagabada kulanka ay la qaadatay qaar ka mid a dadka la nool cudurka aidiska iyo guddiga ka hortaga cudurkaasi ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa sheegtay in wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ay garab taagan tahay dadka la nool cudurkaasi HIV, islamarkaana ay ku dadaalayaan in ay helaan xuquuqdooda ku aadan sidii ay ula noolaan lahaayeen bulshada kale ee caafimaadka qabta.
Annaga ka wasaarad ahaan waa garab istaagaynaa, waana soo dhaweyneynaa, waana ka warqabaynaa. Ciddii aqoon u leh oo shaqada aan haynona waxay la qaybsan doontaa dadka kale ee xaqa u leh ee Soomaaliyeed in ay shaqo helaan oo kale ayay noqonayaan. Saas daraaddeed, laba gabdhood oo gabdhahaas ka mid ah la nool cudurka, maanta wasaaraddu waxay siisay fursad shaqo ay uga mid noqdaan shaqaalaha dowladda. Mujtamaca Soomaaliyeedna waa inay arkaan in la wada shaqayn karo. Qofkanna waa inuu arko inuu dadkiisa la noolaan karo dhinac walba, deegaan ahaan iyo nolol ahaan. Waa wadaagaynaa haddii Ilaahay yiraa. Ayagana waxaan ka codsanayaa inta kale ee qabtana inay ku dhiirato Inay samayso, waayo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda, waxay u istaagtay arrimaha, gaar ahaan haweenka, waxay u istaagtay inay horumariso arrimaha xuquuqda aadanaha.
Tallaabada ay wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ku shaqaaleysiisay labada gabdhood ee ka mida dumarka la nool xanuunka HIV AIDS-ka ayaa waxay dhiirigelin u noqonaysaa dadka la nool cudurkaasi si aysan u noqon kuwo bulshada ka takooran. Sacdiye Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.